Xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu sheegay in uu sharci darro ku xidhan yahay. Waa siday hadalka u dhigeen xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayihii hore warfaafinta ee xisbiga UCID, oo saaka shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddu ay sharciga dhowrto.
Waxaannu doonaynaa maanta inaannu bulshada la wadaagno xadhiggii sharci darrada ahaa ee khayru dastuuriga ahaa ee lagu haystay xogayihii arrimaha gudaha, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, inuu weli sii socdo. Guddoomiye Baashe, siduu uu sheegay taliyaha CID da afkiisa ka wada daawanayseen oo YouTube-ka imikaba ku jirtaa, wuxuu sheegay inuu Baashe isagoo lugihiisa ku socdo, guddoomiye Baashe isagoo lugihiisa ku socdo, si shakhsiya uu soo dacweeyey Ramaax, iyadoo aan xadhiggiisaa cid kale ku shuqul lahayn. Baashe 30-kii bisha wuxuu warqad cafisa u qoray hay'adaha ay khusayso sida xeerlaalinta iyo maxkamadda. Maalintaa wixii ka dambeeyey Ramaax wuxuu u xidhan yahay sifo khayr sharciya buu ku xidhan yahay, oo awood sheegasho ah, oo handidaada, oo hanjabaada, oo aargoosiya. Maanta 9 bay u tahay, jeelka weyne Hargeysuu ku jiraa, 9 cishu maraya xisbiya. Waxaanuu u xidhan yahay dhaliil uu dhaliilay xukuumadda. Xisbiyada mucaaradka waxay ku aasaasan yihiin xeer laydhaa xeer 14. Xeerkaasi wuxuu siiyey xuquuq. Article 8 xarfihiisa R iyo J waxay caddaynayaan in xisbiyadu dhaliili karaan wax, xisbiyadu inay wax dhaliili karaan, ummadda u soo bandhigi karaan, wax iftiimin karaan, cid alla cid ku qabsan kartaana aanay jirin. Ninka mas-uulkaa marka wax laga sheego ee institutionka uu mas-uul ka yahay la yidhaahdo war waxaa iyo waxaasaa wasaaraddaada ama waxaa iyo waxaasaa khaldan, maaha inuu kaga jawaabo xadhig iyo carjuuqna inuu kaga jawaabo maaha. Waa ogeydeenoo xukuumaddeennu 3dii bilooda u dambaysaba way doobinaysay, way iskaga daydeenoo xitaa agaasimaal doobinayaan arkay. Waxaan u arkaa inay ku qaateen gacmaha sharcigii. Cod dheer baanu ku cambaaraynaynaa. Waxaan u sheegaynaa xadhiggaasi inuu yahay xadhig khayru dastuuriya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.